Inaan Somaliland jiritaankeeda iyo horumarkeeda ay ka dhiman tahay in dee beelaha maaragtay walaalaha weel lagu wada fariisiyo, xuquuq isku mida lagu wada fariisiyo. Anaa kaa badan micnaheedu maaha dalka anaa kaa xiga. Anaa jabhad u soo dagaalamay maaha micnaheedu dalka anaa kaa xiga. Anaa guddoomiyeyaasha wada qaadanaya micnaheedu maaha anaa dalka kaa xiga. Guddoomiye, cabasho iyo tabasho ayay ahayd tay ka dhalatay inay Sool maanta ku maqan tahay. Waxaa halkaa joogay Cali Khaliif, saaxiibkay, Allah u naxariistee, hadalladiisii aan dhiiggeenna iyo nolosheena ka go'ayn ee ahaa "War hooy, war hooy, war hooy." Kalgacayl buu la yimid, walaaltinimuu la yimid, midnimuu la yimid. Maantayto tabashadii halkay gaartay waad arkaysa. Waxaa ii muuqday walaalaha kale ee darafkan Awdal ee iyana cabashadoodii aan guux hoose ognahay in haddaan wax laga qaban oo xukuumadda maanta Muuse Bixi madaxweynaha kula talinaya inuu cabashadaas oo igu weyn tahay inay helaan weel xisbi ay ummadda kula tartamaan, inay helaan jidka bini aadamku maro ay talada dalka wax ku yeeshaan. Maaha inay gadaal kaga yaalaan, inay dabada ka fuulaan gaari rag kale leeyahay, inay gobolka. Guddoomiye, nasiib darro, halkaa ninoo naga maqnaa ayaa nagu yidhi: "Reerkaasi ma geyo, anaa ururka iskale, anaanaa joogaya, intii kale waa kuwaas." Waxaa halkaa hortooda la keenayaa cod. Waxaan ku nidhi: "Kaalayoo ka soo qaybgal, ergadu waa ergadaadii, dadku waa dadkaagii, lagaama xigo, anaa iskale," buu taagan yahay. Wax kale oo farqiga oo noo dhexeeya haba yaraatee ma jirto. Meel xeer ku qoran yahay hadduu isagu leeyahay, haddaan anigu leeyahay, maxay qabanayaan hoggaankaani? Maxay ka qabanayaan xuquuqdoodii ururka ay u soo galeen aawa haddii qof gaara leeyahay? Guddoomiye, sidaas baan maaragtay ururkii waxaan jeclaanay inaan baadi goobno cid wadi karta, hagi karta. Waxaan nala noqotay weelkaa dahabka ah haddii Awdal la keeno ama afkaba aan ku dhuftay beelaha Gudubiirsay aan dhex keenno inay gelinayso ficil halkii xabadda ay ku raadsan lahayn xaqooda inay ku raadsan karaan far iyo gacan iyo cod. Waxay nala noqotay quruxda doorashadu inaanay ku jirin 13-ka xisbi iyo ka annaka nagula jiro mid 14aad raba inay isku wada reer noqdaan, reerkaana xabaddii haysteen madaxa iskula jirto. Marka guddoomiye, anigu lacagna nin qaata waan ka hanweynahay, waana ka hanweynahay qaranka iyo taariikhdiisa. Nin maaragtay waxaa weeye aragti baa ii muuqata, sahan baa ii muuqda, geeddina waan u socdaa. Waxaanan ku mahadinayaa xisbiga guddigiisa fulinta iyo hoggaankiisu in laba jeer, saddex jeer in ka baday arrintaa laga dooday oo iyakoo saxiixay halkaasuu joogaa. Khadar, ma saxiixda shirweyne in la qabto? Istaag, fadhiiso. Xamda, ma saxiixda shirweyne in la qabto? Istaag. Aadan, ma saxiixda shirweyne in la qabto? Cad baan ku soo duubay. Yaa kaloo qofkii afraad ah? Aniga anna de waa anigii maaragtay dee guddoominayaba madaxa guddoomiye. Halkaas ummadda waxay u dhammayd ururka in la qabto shirweyne xalaala. Shirweynaha maxaan go'aansanay? Kow, waa shirweyne aan caadi ahayn. Ergadu waa inay haataa ergadii shirweynaha, kama xigna. Marka isaga cidda hagaysa ee shirka hagaysa waa saddexdaa nin. Waa guddoomiyihii, buuggaad haysataan buu ku yaallaa ee hore xafiiskiinuu yaallaa, Cusmaan oo shirkii hore guddoomiyaha ahaa, buuggaad haysataan buu yaallaa. Farxaan oo guddoomiye ku-xigeenkii hore xafiiskiina yaallay. Hal nin baa naga baxay oo xukuumaddu ay xil siis keliya, xilkiina waa kaa maanta tan la buuxiyey, waa kii xilka la siiyey guddoomiye. Haa guddoomiye, annaku waxaan u aragnaa aniga iyo ragga ururkan hogaaminaya iyo fulintiisuba oo aan waraaqahoodii hays way wada saxiixeen. Maaha inay dheheen saxiixoodii oo dhan baan wada hayaa guddoomiye. Waxaa markaa jira xeer 14 waxa uu qorayaa horta shir aan caadi ahayn goormaa la qabtaa? Shir aan caadi ahayn waxaa la qabtaa duruuf adag oo kaliftay shirweynihii caadiga ah inaan la sugi karin. Annaka waxaan hor yimid duruufta caadiga oo ah anigii shirka hogaaminaya inaanan sii wadi karin. Markaan xaqiiqda idin sheego, waxaana hogaaminayay oo kale oo na riixayay Beel culus oo taariikhda walaaltinimo Somaliland hooyadeedii waa magaaladan Boorama, guddoomiye, beeshaasina inay bannaanka ka tahay doorashooyinka dalka. Waxaan hagayay waa inay u kacdaa inay maarata xaqeeda ku doonato. Waxaan idiin ballan qaadayaa magaalada Boorama waxaan shirka ugu qabannay inaan dareenkiina kicino. Waxaan idiin ballan qaadaynaa beesha dhexe qof allaale qofkii waxgaradahoo dhan inuu codka idin siinayo, inaad xisbiga koowaad noqon doontaan baan idiin ballan qaaday. Kuwa maangaabkaana waxba ha ka suginina, kuwa cadaawadda abuura waxba ha ka suginina, kuwa SNMta idinkugu faara waxba ha ka suginina, kuwa maaragtay qabiilka uu madax maray oo anaa ree hebel iyo anaa laandheer waxba ha ka suginina. Ummadda Somaliland, beelaha shacbiga dhexe idinku idin taagan yaho, runa idin sheegay. Maantay xeerka dalka madaxweyneyaal baa tartamaya, ku-xigeennaa jira. Beel kasta oo reer Awdala xaq bay u leedahay kay jeceshahay inay doorato ku-xigeennada. Laakiin waxaan idin leeyahay hadda qoomoonina, tuug walba tuug buu wataa, idina tuugiina wata. Doqon walba doqonkiisu wataa. Maxaa doqonkiina cillada ka dhigay? Maxaa doqonkiina agoonka ka dhigay? Maxaa codkiina loo kala qaadanaya oo loo kala iibsanaya? Marka waxaa hadalku yaanu ila dheeraanay, waxaan idin leeyahay quruxdii Somaliland aasaastay baa tihiin. Xumaatada idinku dhacaysa ama hore idinkugu dhacday waxa ka weyn waxa idinka dhexeeya Somaliland iyo shacbiga Somaliland ayaa idinka dhexeeya. Idinkaa laydinka doonaya markaad dalka qabataan. Waxaan idinkugu ballan qaadaya, Ilaahay tiisa kuma darin, laakiin inaan idin ciddiyuhu nooga baxaan sidaad madaxtooyada ku soo fadhiisan lahaydeen idinkoon cidna baryin, cadaaladana suga. Markaa waxaan kaloo magaaladan iyo dadkeeda ka codsanayaa beelaha Sool iyo Sanaag Bari ee maanta maqan shisheeye maaha, ee maanta maqan huwan maaha, ee maanta maqan Cawad cadow maaha. Beelahaasi waa Somaliland. Haddaanay Somaliland maan iska dayno. Marka maxaan u haysanaa iyaga? Xuquuqdaan ugu haysanaa waa inay nala yihiin. Hadday nala yihiin dadku waa isqaban karaa, waa walaalaheen, xaq kastana waa leeyihin. Bini aadamku labadii wiiloo Aadam dhalay baa isqoonsaday, labadii wiiloo Aadam dhalay baa isdilay. Ilaa maalinta yowm alqiyaamo waxaa ugu dambaynaya ficilka ay isdili doonaan baa ugu dambeeya. Marka bini aadamku waa isqoonsan karaa, laakiin su-aashu waxa weye, war dadkani Somaliland ma yihiin sidaad adigu u haysatid mise maaha? Haddaanay ahaynan iska dayno, sheekadoona iska xirra. Hadday yihiin waa inaan u lugaynaa, waa inaan carab wanaagsan kula hadalnaa, waa inaan har iyo habeen u soo jeednaa sidaan ku keeni lahayn walaalaha, oo idinku weliba aad hor kacdaan ummadda haddaad tihiin ree Awdal. Guddoomiye, markii aan baaray, markaan dad badan la hadlay, waxaan helay rag qiimo leh oo Awdal u dhashay oo dhammaantood fakarka ku guuxayo inay weel yeeshaan, kiciyaanna, ummaddana midayaan. Raggaa faraha badan ayaan nimaadnay waxay iska soo xilsaareen hal nin. Waxay dhaheen ninkaa guddoomiyaha noogu dhib, ballan waxaan qaadaynaa inay Awdal gariirteen. Cali Beegsi aw istaag xaalmadda eeg. Waxaan idinka codsanayaa, cod baa la qaadayaa. Ururkii maanta saacaddaa laga bilaabo markaad Cali beegsataan albaabkaasaan ka baxaya, waayo waa urur xeer yeelan doona, xeerkaa la hormarin doonaaye, bilaa xeer waxba laguma soconaye. Cali Beegsi waxa uu mathalaa iyadoon mid lahayn iyo weliba beelaha Salal, Saylac, Ciise waa garabkiina. Wasalaamu calaykum warxmatullahi barakatu.